Waxaad daawanayseen Ethiopian Christianity Oroma noo yimi, siyaasigaygii, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka maxaa la warfaafinta, madax dhaqameedkaygii, salaadiintayadii oo leh waxaanu nahay Oromo originally, waxaanu idinku wareejinay, oo wasiirkaygii baa lahaa iyo suldaankii guud wuxuu lahaa, waxaanu idinku wareejinay dhaqankii iyo dalkii, dekedda iyo dhulka waynu wada leenahay. Ma haysaan taas? I think qofka haya dadku wax ka mudaharaaday Hargeysa ka mudaharaaday maynu arkayn, million iyo sabti baa ku nool, wax ka dagaalamay maydin arkayn. Accepted, accepted. Wax la geeyey guriga looga taliyo Hargeysa la geeyey, lagu macsuumay oo lasoo dhaweeyey, right? Yaa yidhi markaa? Aniga maaha qofka yidhi. Haddaba kuwii sidaa yidhi, madax dowladdoodii sidaa tidhi iyo wasiiradoodii iyo madax dhaqameedkoodii soo dhaweeyeen, weliba ka ducaysteen. Abugaadhe ma karo had iyo goor abugaadhe iyo waxaan kaasaa la yidhahdaa.
Abagaadhe Lafti naga soo dhow.
Yeah. Abugade waxaad daawanayseen waa ninkii ninka IGAD ee Itoobiyaanka uu macsuumay markuu noqday oo nin siyaasiya, waayo sidaa markuu u noqday waxa macsuumay ninka IGAD u fadhiya Itoobiyaanka ah, markii horena wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqayn jiray, la taliya oo ahaa, ayaa macsuumay straight away. Waad daawanayseen. I don't know cidda soo dirtay, lakiin horta waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay information si wanaagsan u hayaan. Edab darro hadday tahay iyo adyad, iyagaa yidhi. Waxay yidhaahdeenna ma odhan karo waa edab darro oo uma diidi karo, because qofka hadduu ku yidhaahdo Axmed baa la yidhaahdaa, Axmedkiisa waa inaad u sheegto ninkaasi wuxuu yidhi Axmed baa la yidhaahdaa, isagaana yidhi oo la yidhaahdaa, right? Laakiin qofka yidhaahda ma odhan kartid. Wixii uu ninku magacuu kuu sheegtay adigu kuma odhan kartid, kaasaa gardaran. Waxaanaan u arkaa dad badan oo aan fahmin oo dadkaasi waxay sheegteen, Oromay sheegteen, Abugaadhay sheegteen, way ku wareejiyeen dalka, dowladdii oo taagan, dadkii oo taagan. Qofkaasi sidaasay dadkaasi sheegteen. Qofka markaa aniga igu odhan kara wixii ay sheegteen ha ku odhanin waxa khaldan, ka kule waxay sheegteen ha ku odhanina. Taasina waa qodob. Waxaan usoo noqon Somaliland. Somaliland mabda'a yaalla iyo waxa yaalla, either doorasho waxay doonaan ha noqoto, mabda' baa yaalla. Waa mabda aan ka soo horjeeda anigu, waa mabda'a gooni ugoosiga ka imanaya. Waxa ku imanaya mabda uu ku dhaaray constitutionka yaalla inuu Somaliland go'itaankeeda, qarannimadeeda uu wadayo. Taasna wax Somaliland la yidhaha, either ama doorasho ha qabtaan ama iyagu ha iskala bedelaan ama kii hore ha haysto, doesn't matter. Waxa doorashada loogu ridayaa waa Somaliland iyo ka go'itaanka ummadda Soomaaliyeed. Anigu taasaa mabda'aygu ka soo horjeedaa. Markay sidaa tahay, siniskay samaynaysaa maanta haddii beel la odhanayo, yes, I agree. Reer Awdal maanta way go'ayin, doorasho kuma ridayaan, and you know, everybody we know, reer Awdal doorasho uma imanayaan, we know that. Toddoba degmo oo xagga kalena way go'day, sideed degmo ayaanu ku soo hadhnay. Sideeddaa degmo beel baa degan. Marka waxaan lahaa titlekan xitaa even Somaliland iyo gobollada waqooyi ee dadkani shubayaan, there's no gobollo waqooyi. I don't know Somaliland waxa uga jeedaan, ma garanayo. Beel weeye. Marka waa ina beesha magaceedii tilmaantaan. Beeshu Somaliland male. Somaliland waa in Soomaaliya dhulkiisa cidna ma sheegan karto, dhulka Soomaaliyeed gaar ma sheegan karto, gobollana ma sheegan karto aanay xukumin oo dad gaari degeen oo aaminsanayn go'itaan. Marka qoladiina shaambadda odhanaysa gobollada waqooyi, which gobollada waqooyi? Waa shan gobol, laba gobol iyo badh inta go'itaanka doonaysa oo boqolkii maanta 40 weliba ka soo hadhay, waa majority inta diidani. Marka keebaa le gobollada waqooyi ee Somaliland? Yani waxay ku tahay gef bay ku tahay dad. Mabda'an aa magaca ugu yeedhaysa waa magac waqooyi la samaystay. Never. Waxaan kaga baxayaa, hore weligeed may dhicin ilaa gumaysi, ilaa wixii ka horreeyey, ilaa 60kii wixii ka dambeeyey, wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi. Qofka ii soo hele meelay ku qoran tahay ama meel idaacad lagaga sii daayay ama lagu mention gareeyey Ingiriis iyo Talyaani, qofka ii soo hela qoraal iyo af iyo video ii keen, dib iiga maqli maysaan against Somaliland. Waxa la yidhaaho waqooyi iyo koonfur la yidhaaho weligeedna may jirin, iminkana ma jirto. Bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur waxa la yidhaha afar jiho ayaa jira oo Soomaalidu degantay. Dadka waxaan samaynayaa means waxay samaynayaan inay shaambad ka dhigtaan waxaynu kala nahay koonfur iyo waqooyi. Aaway bari? Aaway galbeed? Gobolladii galbeedka la yidhaha aaway? Means waxay doonayaan inay samaystaan wax la yidhaahdo meel territorygaasi gaar buu ahaan jiray, maamul gooniya, xuduud gooniya. Waan isla fahmaynaa. Waxaan kaga baxayaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur wax la yidhaha ma jiro. Waa dad Soomaaliyeed oo 18 gobol degan oo kala qabiilooyina oo u siman qarannimada Soomaaliyeed. Laakiin anigu waan garanaya, waan fahmayaa markay Somaliland leeyihiin.
Berigii Ingiriisku qabsaday, 9-kii sannadood uu haystay Soomaaliya oo dhan uu haystay ilaa Kismaayo. 41-dii buu qabsaday Muqdisho. Kismaayo 2 bilood ba ka dambeysay, you know that. Soomaaliya o dhan markuu haystay, maxaa la odhan jiray? Maxad baa jiray? May marka dambe markay leeyihi xad baanu leenahay waqooyi, macnahay uga jeedaan baan anigu fahmayaa, dhallinyaraduna wayna fahamtaan. Markay kuleeyihin Somaliland, waxaa la odhan jiray beriga British Somaliland everywhere, French Somaliland, Italian Somaliland ayaa la odhan jiray.
Xasano, Breaking news baan ku hayaa. Haddaad la socotid in kale waa ku wado, laakiin raalli noqo. Hadda maaragtay labadii beelood Gadabiirsiye Ciise oo joogay magaalada Muqdisho ayaa warbaahin bay soo saareen. Warbaahinta waxay leeyihiin maaragtay inay ay ka midaysan yihiin aranka Awdal State, weliba maaragtay in de maaragtay ayagu Soomaaliya yihiin oo madaxweynahooda Xasan yahay. Dowladdana ay weydiisanayaan in maaragtay military iyo economic assistance inay siiyaan. Soo dhow, go ahead. Waa war cusub wey, go ahead.
Lixle doorashada Somaliland hadday maamul goboleed ahaan ama beel ahaan aynu ku qabsanayno, cid kale ma jirto, waa beeshii SNM, waynu isgaraanaa, waa innaga weye, innaga Burciya Hargeysa. Beel ahaan haddaynu ku qabsanayso, okay, waayo 30 sannadood baynu dadkan darayi ku haysanay oo aynu been ku haysanay, taariikhaan jirin ku haysanay, yacni hanjabaad ku haysanay. Dadkan 32 sannadood baan ku haysanay, qori iyo been ku haysanay. Dadkan maanta is over, ma sii kari karayaan. Aniga oo ka tirsan kuwa qoriga dadka ku haysta beel ahaan, marka qabiil la yidhahdo, not mabda, beel ahaan ama deegaan ahaan ka tirsan, 25 sano horteed baan arkay dulmiga iyo cadaalad darrada iyo beenta iyo nacaybka lagu abuuraya dadka ee beenta ah weliba. Sidaa aawadeed, si kastay dhacayso, dhowr iyo toban sannadood baan ka halgamayey Awdal iyo Sool dadkeeda iyo ciddii doonaysa midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaali ee laga kaxaynayo, Etoobiyaan loo geynayo, Oromo loo geynayo, iyagana la nabcaysiinaya aanu dagaalamayay. Waa guul. I don't care aniga, I don't mind haddaa qabsato doorasho qabiil qabsado, qabiilkeenna yar qabsado, Isaaqismka la yidhaahdaa. Aniga sense ii samayn mayso, wax ii samaynaysaa ma jirto. Haddaan taa halkaa kaga tago, way israacayaan. Intaa wax ka badan dadka xoog laguma haysan karo. Iyagaan raacsannahay annagoo reer Burcaa, maamulkooday qaadanayaan, annana maamulkayaga Xamar baanu la imanaynaa. Taas way dhammaatay, is over. Inankii ku dream garaynaya inaad dad xoog ku haysatay iyo mabda'oodow oo aniga dembi Hargeysa aanan u tegi karin because mabda'ayga Soomaali weyn aanan tegi karin. Dhowr iyo toban sannadood horteed maxkamad lagaga xukumay, 13 sannadood horteed baa iyadoon markhaatiyaal lahaynin maxkamadda laba inanoo yarrigeeyeenoo laygu soo xukumay xabsi daayin, anoo Yurub jooga oo aan xitaa waxba lay weydiinin, telefoon laygula soo hadlin. Yani leeg cadaalad darrada iyo dulmigan, because wax Soomaalinimaan aaminsanay iyo midnimadii kii aabbahay ku dhaartay, awoogay ku dhaartay, u halgamay baan anna ku dhaarsanahay. Waxaan kaga baxayaa maanta oo aan idinku gebagabaynayaa, dhalinyaro, wax la yidhaahdo gobol badlihi ma jiro. Soomaaliya miyaa maqasheen gobollo bada loo kala sameeyey, xuduudo bada miyaa maqasheen iyo reere loo kala sameeyey badda ah, xuduudaha wada reere loo kala sameeyey oo gobollada 18-kii gobol la yidhi markaay waxaad leedahay idinku intaasaa badda kule oo loo kala xadeeyey? Miyaa garanaysaan gumaysigii iyo dowladdeennii iyo maanta bad iyo hawo loo kala xadeeyey, except reeruhu meeshay degaana xoolahoodu daaqaan? Yes, halkaa deegaankayaga wayo, barkad baanu ka qodannay, ceel baanu ka qodannay, adhigaygaa daaqa. That's we know that. Ogaasyada iyo weliga dhaqankaas le, laakiin bad iyo berri gobol ku doodi karaa ma jiro. Shaambadda inaga dhaxaysa ee Muqdisho taalla, madaxweynahaynu wada doorano 18-ka gobol, baarlamaankaynu wada doorano 18-ka gobol ayaa shaambadaasaa inaga dhaxaysa. Badda iyo berrigana iyagaa mas'uulka ah. Waxaan arkayey labadii gobol ee fitnada ahaa oo maanta maxay hatay isugu realityga mediada maxay tay sida ka wada sheekaysanaya oo ka soo horjeeda oo leh Turki looma saxeexi karo. Yaa awooddaa idin siiyey idinkoo gobola? Yaa si halkaa bad ku lahaydeen? Yaa bad idiin qayday, gobolnimo idinku qayday? Qaranka Soomaaliyeed cidda haysabaa mas'uulka ah hawada iyo badda labadaba. Cid laydiga wax laga weydiinayaana ma jirto. Bal ii soo sheeg cidda ninka reer Puntland ee igu leh bad baanu annaku leenahay Puntland la yidhaahdo oo xadkeedu halkaa maro, Somaliland waxaanu leenahay bad halkaa xadkeedu maro, hawada xadkaasaanu leenahay. Waan idinku dheereeye, raalli ahaada, way idinku soo celiyeen.
Oo walaalayaalow, waxaan doonaya inaan Xasan u jawaabo. Iga raali ahoda, walaalayaalow.
Ku soco, ku soco, aboowe.
Walaal Xasan, horta waxbaan ku weydiinayaa. Imaka Tafadal, maxaad horta, walaal?
Ma la maqlaya?
Waa salaamayaa dadka say u dhan yihiin.
Labadiina yaa soo horreeyay horta hore?
وعليكم السلام.
Cabdicasiis waa sugaysaa abo, because I think wiilkaana kaa soo horreeyay, aniga wax yaraan busy noqday.
Okay, no problem, mushkil ma jirto, wax ma jiro.
Ku soco abo.
Ma waa mahadsan tahay. Waa anigu waa soo koobayaa. By the way, reer Somaliland baan ahay, marka ma raba inaan waqti dheer ka qaato arrinta discuss garaynaysaa. Waa arrin reer Soomaaliya inta u taalla. Hal kelmad horta waa saxayaayo arrinta la leeyahay Ethiopia Soomaaliya ma arag, adduunyadana meel ay kaga jirto maana arag. Waxaan Ethiopia iyo Soomaaliya xiriirkooda iyo arrimahooduna si wacan buu u socdaa. Wax khatar oo hadda dhex taagan oo ciidamada Ethiopiana si wacan bay hadda Soomaaliya nabadeyntii uga shaqaynayaan, safaaradihii iyo nidaamkana si wacan buu ugu shaqaynaya. Marka Ethiopia iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya ma jiro. Arrintan sugar coating lagu sameynaya waxa weeyaan Turki baa noo qabanaya.
Abo, codkaaga wuu gogo'ayaa, telefonka usoo dhawow.
Inuu Turki baa Soomaaliya noo qabanaya.
Aha, ku soco.
Weeyaan waxa sugar coatingka lagu samaynaya. Marka maaragtay la leeyahay Ethiopia ayuu Turki naga difaacaya, markaa leedihiin waxa nuxurku waxa weeyaan loo jeedaa Turki baa noo qabanaya, Somaliland noo qabanaya oo Somaliland noo capture garaynaya. Arrintaasi markaa suurtagelnimadeeda in Turkigu uu in maaragtay entity kale oo idinka madax bannaan uu idiin soo qabto oo xoog iyo awood ciidan idinku hoos keeno, de ma garanayo sidaas ku tusteen. Taas waa taa. Hadduu Turkigu haddii cid idiin qabanayso, cid adduunyada cid wax u qabataa ma jirto, awood geliyaan ay idiin qaban lahaayeen. Marka ma garanayo sidaas ku tusteen. Taas waa taa. Arrinta labaad ee rabay inaan ka hadlo waxa horta dhiilkan Turkiga.
Laakiin warafow, adigu is adiga aaminsan in Ethiopia Soomaaliya Somaliland u qabato? Speechless, I guess. Sheeka carruur war anuu qolka waan ka baxaya. Goodbye now. This I can't listen to these people.
Lix.
Lixle sug adiga patient ina noqotid wey saaxiibo. You have to inaad dhegeysatid dadka kale fikirkooda, no? Ku soco, ku soco, fikirkaaga waa dhegeysanayna.
U baxay lixle u baxay.
It's okay, it's okay. Inkastoo aan codkaaga aan la maqlaynin, waxaan siinayaa Cabdicasiis because in codkaaga wuu go'aya, soo iska soo hagaaji. Cabdicasiis, ku soco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Mudaharaad baa mise waa codkaaga go'ay? War runya.
Maya, waa run wallahi. Cabdicasiis xataa weydiiya, codkaaga wuu go'aya, ma ku maqlaayo aniga.
Hadda sodiga in maqlaya ma aha ile waa ku maqlay, wax weeyaan waa run weeyaan.
Ah, maya, wuu go.
Hadda aan kor u hadla haddaba
Hadal, hadal, hadal.
Qodob oo keliya aan ku dariyay inaan rabay inaan ku daro waan dhameeyey. Arrinta dhiilkan laga hadlaye ee ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu wada galeen dhiilkan, de horta dhiilka cid aragtay ma jirto. Marka qof kasta wuxuu halkan ka sheego waxaa la odhan karaa waa speculation iyo siduu isagu jacaylkiisa iyo nacabkiisa wax khuseeyo weeyaan. Marka maadaama horta dhiilka aan cidaba arag, waxa halkan laga sheegay leeyahay ciidanka Soomaaliya ama Soomaaliya Turkigu waxa uu samaynayaa, even xitaa 30%-gan hintis kale waxaa la maqlayay sheegaya inuu numberku intaaba ka badan yahay. Marka waxyaabahan Turkiga ka filaysaana qof walba hadda meelahan ka sheegayo waa un waxay u eg tahay de wax speculation ah, maadaama aan dhiilkii ciidaba arag. Taas waa taa. Arrinta Turkigu inuu maaragtay waxa hore u jirtay Turkigu baska military markuu samaysanayay heshiis hore oo Soomaaliya wuxuu Turkigu kula heshiiyey inuu 10,000 oo ciidan ah u tababaray u qalabeynayo. Muddadii hadda intaasi heshiiskaasi jiray ilaa 2,000 oo ciidan ama 1,000 oo ciidan baa sida saxaafadaha Soomaaliya wariyaan uu Turkigu ilaa hadda u tababaray Soomaaliya. Marka heshiiskaasi uu la galay iyo filashadaasi laga filayay inuu maaragtay u sameeyo 10,000 oo ciidan ah oo u qalabeeyo, waxba kama fulin intaa muddo ah. Ilaa hadda 2,000 baa laga hayaa iyo 500, sida hadda sida idinku aad sheegtaan.
Marka ma garanayo sida uga fishan arrinta kale saddexaad ee meesha taale waxa weeyaan Turkiga haddii loogu deeqay 30% muddada 10-ka sannadood la filayo markaa inuu ciidamada Soomaaliya qalabeeyo si ay markaa iyagu ugu filaadaan badahooda iyo nidaamkooda u maamulaan oo barcadbeeda iyo waxa kan uga ilaashan karaan. Haddii uu 30% qaadanayo Turkigu resourceka natural gaska iyo waxa meesha ku jira iyo kalluunka iyo wax oo dhan, hadduu 30% qaadanayo, maxaa ku qasbaya Turkiga inuu muddadaa hawsha ku dhammaystiro oo uu iska gooyo lacagtaasi freega ah ee loo ogolaaday muddada faraha badan uu qaadanayo? Yani Turkiga maxaa ku qasbaya inuu muddada soo koobo oo markiiba hawsha si dhaqsaa u qabto? Yani naifnimo ay ka jirto magaranaysa dadka filashadooda oo ay markiiba istusayaan inuu Turkigu saaxiib u yahay aan interest lahayn. Marka meesha waxay ka saarayaan bay interestiga Turkiga. Adduunyadana hadduu waddanku maaragtay waxyaabo badan oo ku marmarsoon karaana waa jiraa mar walba arrintaasi waa in maanka lagu hayo. Marka anuu intaasaan rabay inay idhaahdo xoogaa markaad arrinta ka doodaysaan xaqiiqada kusoo dhawaada.
Taasina ku soco abooy, ma maqlaysid miyaa?
La la, waan ku maqlay, bas magacayga maad oran. Mushkilad maaha.
Muud baa isku tuurtay markiiba.
Cabdilcasiis meesha kuugu qoran dee.
Marka
Ha, waad mahadsantahay walaal. Horta Xasan baan u jawaabay markuu lahaa dhulkan yaa ku siiyey, baddan yaa ku siiyey, hawadan yaa ku siiyey. Hawadan iyo dhulkan iyo baddan Ilaahay bay siiyey. Anigu intaani Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Turkey intaaniba joogin baan dhulkan lahaa. Ciidamay igu xisaabi karsa waxaan ku sameynayo khayraadka ku dhex jirta Ilaahay bay siiyey badda iyo hawadan. Ana waxaan doonaya saa u doonaya maamul Ilaahay bay siiyey. Ma cid ba wax igu samayn karaya? May. Dhulka anigaa le, waxaan doonaya ku samaynaya, qofkaan doonayana u dhiibiya, waxaan doonaya uga dhiibiya, ama ictiraaf ama ganacsi waxaan jeclaan uga dhiibiya, Ilaahay bay siiyey. Waa kow. Marka labaad, markuu leeyihiin Awdal baa tagtay oo Caliton dee sidii Awdal u tagtaa, ma nin Maraykan ka yimaado oo Xamar u taga baa oranaya dee Awdal waa Awdal baan maamulnaa, isagoo ba Awdal tegin ba Boorama buu tegin ba, siduu ka hadli karaya Boorama isagoon ba tegin? Taasi maxay ku dhacdaa walaalayaal? Ma dhici kartaa taasi? Ma dhici karso. Markuu leeyahayna Awdal baa la aqoonsanaya, dee waa taa dee Dhulbaanta ma cid baa aqoonsatay iyagoo ba Somaliland bas ka eriyay dhulkooda, ma bay aqoonsan cid, cidna waxba maysiin oo waa kaaba kuwii gaajaba ka dhimanaya. Ilaaha saajid ana maxaan u samayn karayaa? Walaakin ana waan u sheegay de yani iyagu miis anfacin, ma cid ba u anfacaysaa. Uu ku warday Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku warday idinkoo hartiya ii kaalaya